Bismillaahi amaa bacd. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid in badan sooma bishan Shacbaan. Xitaa saxaabada markay weydiiyeen, Nebi Muxamedow, bishan aad iyo aad ayaad u soomaysaa, wuxuu ku jawaabay, waxay tahay waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka loo bandhigayo. Kadibna wuxuu yidhi, waxaana jeclahay in camalkeyga Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo bandhigo anigoo sooman. Soonka la sooma bisha Shacbaan waxay ka mid tahay sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxayna ka mid tahay soonkaas aad soomayso bisha Shacbaan waa isku diyaarin aad isku diyaarinayso bisha Ramadaan. Ciyaartooyda waan ognahay, soo ma ahan? Inta aanan la gaarin ciyaarta ka hor training badan ayay sameeyaan. Annagana marka waa inaan samaynaa, aan isku diyaarinaa. Nebiga wuxuu kaluu leeyahay, qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u sooma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa 70 sano ayuu naarta uu ka fogeeyaa. Allahu akbar! Aan ka faa'iidaysano, u siina faafi xadiiskan walaalahaaga. Hadday soomaan ajir ayaad ku leedahay.